Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somalilanderka aad baan idin salaamayaa, si sharaf leh iyo karaamo iyo dadnimo leh intaba waan idinku salaamayaa. Halkan aan idinka soo hadlayaa waxa weeyaan meeshii aan joogi jiray, Balli Cumar ee jiidda hore. Salaan ka bacdi, maanta waxaan idiin sheegayaa, maadaama aad shacabkaygii tihiin, muwaadiniintaydii, wax la kala xadayaa ciidanka qaranka iyo shicibkii. Waxa kala xadayaa ma aha cid meel kale ka timid ee waxa weeyaan isla nimankii naga fallaagoobay ee fallaagada ah ee gobolka Sool odayaashooda. Waxay ku kala xadayaan shicibkii ina waxay la qaadanayaan nabad. Ciidankii qarankana sidoodii ayay colo leeyihiin. Macnaha ciidanka qaranku dee nabad iyo colaad wax laga ka dhexeeya ma jiraan. Qofku hadduu fallaaga noqdo ama deegaanku fallaaga noqdo, ammaan heli maayo, nabadgelyana heli maayo. Nabadgelyo waxay joogtaa Somaliland ciidankeeda qaranku meeshuu taagan yahay ayaa nabadgelyo ah. Isla bartaas ayaa xoolaha nabad ku helayaan, xayawaanku nabad ku helayaa, dhirtu nabad ku helaysaa, dhirta la beeran karaa. Waxa laga yaabaa inaydaan fahmin sababta ay nabad u helayso. Marka waa la beeranayaa bay ka dhiganta. Geela nimankan dega Yiile iyo waxaan way noo soo galaan, iyagoo soconaya ay noo soo galaan. Dee annagu xerada kama soo kaxaysano. Isla markaa ay noo soo galaan, isla markaba waxa yimaada deegaanka oo taagan geelan afar dhaadheer, annaga iyaga afar dhaadheera ayaa adeer xaggaa qabanayee aan saan yeelno. Geel iska daayee, gabadhii ariga la joogtay ee xoolaheeda daajisaysay ayay ka dhammaan waayeen oo ay qori dabadii la dhaceen. Daamankaa intaasoo dhan bay jijibiyeen. Aad bay u fiicnaan lahayd inay dumar soo diraan ama rag u soo diraan. Inkastoo dumarku dee ay yihiin muwaadiniin Somalilander ah, haddana waxaan u geeli lahaa in gabadhii ay intan ka jabiyeen ee ay qori dibadda la dhaceen. Waayo taasi godob ay qaateen weeyaan, way deegaanka ka qaateen. Isla kuwii ay waxa ku sameeyeen ayaa isla kuwooda ayna yidhaahdaan, geeli idiin soo galay baan doonaynaa inaan iska celino, isagaa noo soo gala. Xayawaanka, dhirta, shicibka intubana waxay ammaan ka dhigan karaan meesha ciidanku joogo qaranka Somaliland. Goob aanay jooginin nabadna ma aha, xoolana kuma noolaan karaan, dhir laguma beeri karo, xayawaan ma joogi karaan, shimbiraha dirqa ku mara. Waayo wax shayga waliba wuxuu u baahan yahay ammaan. Waxba adeer hana kala xaxdin annaga shacabka yaga. Nabad iyo colaad miduna ha laydinka helo. Huwantaay. Intaan intaasaan odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan islaamaya durriyadayda. Reer Boorama waxaan odhan lahaa, Sool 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 baad tiraahdaa. Sooshu waa meesha xoolaheedu meel ay daaqaan laayihiin, iska daa dade. Qiimaha guryaha ma aqaano, balse waxba kama dhismi karaanoo waa goob ka caagan nabadgelyada Somaliland. Xataa hanti la iskama geli karo Garoowe, waa dantiina shicibow. Soomaaliya haddaad taqaanaan. Inkastoo afka Soomaaliga aan iska dayno iminka faraha ka qaadayno. Xataa Garoowe ayaan waxba laga dhisan karin, guri laga dhisan karin, la iska maalgelin karin dee waa haddii Soomaalinimada shaqeyso. Ma luqadda fahmaysaan dee shaqeynaya shaqeysa ma jirta hadda luqadda Soomaaliga aad fahmaysaan, waxba la iskama gelin karo. Haddii aydan fahmayna dee iska dhisista, dib baad u dhisistaan, dhib ma leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimankan Yeyle jooga, bordarkeyntan jooga na waxaan leeyahay nabad iyo colaad waxba kama dhexeeyaan. Xooluhu waxun bay joogi karaan barta nabadda jooga, waayo wax caqli ma leh iyagu oo bini aadan ma aha. Ani colaad iyo nabad mid un kala qaata. Annaga shacabkayga waxbaa kana kala xadina. Shalay markaan joognay deegaankiina khamrina ma soo geli jirin, xashiishna ma soo geli jirin. Iminkana dekeda khamriga ka soo baxayna noqota. Laga yaabaa in warshad khamri ka samaysantaba. Marka horeba intii aad baan idin salaamayaa. Wani